Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo magaalada Muqdisho ka furay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC. Madaxda maamul goboleedyada oo markii ugu horeysay daaha ka qaaday ujeedada ay ka leeyihiin ciidamada gaarka ah ee ay samaysanayaan. Khilaafkii ugu xumaa oo ka taagan shaqsiga loo magacaabayo taliyaha nabad sugidda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in danahooda aanay cidna kala tashan doonin, isagoo weerar ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV warbixin ciwaankeedu yahay Dusmareeb, xarunta gobolka Galgaduud, ma aqbali doontaa inay noqoto meesha laga dumiyo rajada Soomaaliya? Wasiirka dastuurka Soomaaliya oo daaha ka qaaday arrin ka daboolnayd dad badan oo Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamiga ah ee wararka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha reer Yurub oo ku kala qaybsamay in xayiraad hubka ah la saaro dalka Sacuudiga, iyo haweenaydii u doonayd weriye Jamaal Khashoggi oo ku gacan sayrtay casuumaad ay ka heshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba magaalada Muqdisho. Shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo uu shirka si rasmi ah u furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Magaalada Muqdisho waxaa jooga wafuud ka kala socotaa 15 dal oo ku bahoobay kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, oo ay xubin ka yihiin 57 dowladood, kuwaasi oo ka qaybgalaya kulan heer wasiira arrimo dibadeed ah oo uu maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho, shirka oo socon doona muddo hal maalina. Shirkan ayay Soomaaliya martigelinaysaa iyada oo la raacayo qoraaladii kasoo baxay shirarkii kan ka horreeyey ee 44aad iyo 55aad ee lagu kala qabtay magaalooyinka Abidjan ee dalka Ivory Coast iyo magaalada Dhaka ee wadanka Bangladesh. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa ama ajendayaasha shirkaasi looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah in Soomaaliya gacan laga siiyo arrimo ay ku jiraan dhinaca dib u dhiska doorashooyinka la filayo in ay ka qabsoomaan dalka sanadka 2020-ka, iyo dib u dhiska Soomaaliya iyo arrintaa ku saabsan deymaha la rabo in laga cafiyo Soomaaliya, maadaama dowladaha deymaha ku leh Soomaaliya ay ugu horeeyaan Ururka Golaha Iskaashiga Islaamka, sidii Soomaaliya looga caawin lahaa amniga iyo soo celinta kala dambeynta iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Haddaba shirkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay dad badan oo Soomaaliyeed. Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, horeyna ula soo shaqeeyay Ururka Iskaashiga Islaamka, wuxuu sheegay in ururkani la abuuray ama la aasaasay sanadku markuu ahaa 2007-dii, iyadoo muhiimadda loo aasaasay ay tahay sidii ay ula socon lahaayeen arrimaha Soomaaliya. Doctor Gacal oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in markii hore ay ku shiri jireen magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Maraykanka, islamarkaana haatan ay ku shirayaan Soomaaliya, ayna tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay. Doctor Gacal oo ka hadlayay waxa ay uga dhigan tahay Soomaaliya in shir nuucaani oo kale ah uu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa yidhi: "Marka guusha ugu weyn waxaa weeye ururka OIC oo ay ku midaysan yihiin 57 dowladood inuu shir ku qabto magaalada Muqdisho. Micno weyn ayay Soomaaliya u leedahay, waxayna ka turjumaysaa amniga iyo kala dambeynta dowladnimo ee Soomaaliya ka jidha." Golaha Iskaashiga Islaamka waxaa hadda hogaamisa dowladda Qatar, taasi oo la ogyahay in kaalin fiican ay ka qaadato arrimaha Soomaaliya, islamarkaasina ay ka wado mashaariic horumarineed. Waxaana markaasi mashaariicda ay Soomaaliya ka wada ka mid ah dhismaha wadooyinka oo ay dowladda Qatar ka qayb qaadanayso, iyo xasilinta Soomaaliya iyo maalgashiyo oo kaleba. Ururka Golaha Iskaashiga Islaamka waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1969-kii. Soomaaliya qayb ayay ka ahayd aas-aaskiisa. Shirkii ugu horreeyey ama fikraddii ugu horreysay waxaa lahaa Soomaaliya, waxaana xusid mudan in shirkii ugu horreeyey ee ururka Golaha Iskaashiga lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedada ugu weyn ay ahayd in lagu mideeyo wadamada Islaamka, sidoo kalena in loogu gurmado wadamada Islaamka, iyadoo xilligaasi ay dhibaato ka taagnayd magaalada Qudus, laguna badbaadinayay kuwa danyarta. Waana ururka ugu weyn dunida marka laga soo tago ururka Qaramada Midoobay. Kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka kooban dalalka kale ah Azerbaijan, Brunei, Jabuuti, Egypt, Gabon, Iran, Kuwait, Malaysia, Bakistan, Qatar, Sacuudi Arabia, Suudan, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Yemen. Waa markii ugu horreysay ay Soomaaliya martigeliso shir caynkaani oo kale ah tan iyo xilligii la aasaasay, balse shirkii ugu horreeyey ee ururkan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo markaasi lagu aasaasay, xilligaasna waxaa markaasi madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana shirkaasi sidoo kale joogay boqorkii Sacuudiga ee xilligaasi, Boqor Faysal Aala Sacuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo si rasmi ah maanta u furay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka socda Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in shirkan diiradda lagu saaraya sidii loo xoojin lahaa xasiloonida ka jirta Soomaaliya oo markaasi kasoo kabanaysa sanado badan oo ay xaalado amni darro iyo dhibaatooyin ku jirtay, iyo sidii loo taageeri lahaaba, iyada oo hoolka uu ka socdo shirka ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirkan. Madaxdii ugu dambeysay ee soo gaartay magaalada Muqdisho waxa ay kala ahaayeen wasiir dowlaha arrimaha dibadda Suudaan iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, kaaliyaha wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Kuwait iyo mas-uuliyiin ka kala socotay Azerbaijaniya iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo Muqdisho shalay ay sidoo kale soo gaareen wafuud kale oo ka qaybgalaya shirkan. Shirkan uga socda magaalada Muqdisho madaxda dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka, oo ah markii ugu horeysay ee shir nuucaani oo kale ah lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana muhiimad gaara u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda, ayaa waxaa markaasi laga dhursugayaa inay kasoo baxaan waxyaabo dan u ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo u habuun qaba sidii mar kale Soomaaliya ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sheegay in ciidamada isku dhafka ee maamul goboleedyadu ay samaysanayaan ay hogaamin doonaan amniga gobolada dalka. Shariif Xasan waxa uu sheegay in ciidamadan isku dhafka ee la samayn doono ay kaga gol leeyihiin sidii amniga gobolada ay kor ugu qaadi lahaayeen, dowlad goboleedyadana ay markaasi ammaankooda u sugi lahaayeen deegaanada ay ka arrimiyaan. Waxa uu sheegay in heshiiska rasmiga ah uu yahay in ciidamada ay dhisan doonaan ay xoogga saari doonaan danaha maamul goboleedyada, waxa uuna meesha ka saaray in ay markaasi ka tashanayaan dowladda Soomaaliya. Saameynta ciidamada cusub waxa ay tijaabo u tahay ka kaaftoomidda dowladda dhexe. Amniga gobolada waa mid inaga na quseeya, waxba kama quseeya dowladda dhexe, ayuu yidhi Shariif Xasan. Dowladdu waxay ka jawaabi weysay baahida ku aadan in ay naga saarto ururka Al-Shabaab. Waxa aan go'aansanay in aan ka kaaftoonno baahida dowladda oo annagu aan isku tashanno. Sababta ugu weyn ee ciidamadan loo aas-aasayo ayuu ku sheegay inay tahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa wajahaya loolan adag oo dhinaca doorashada ah, taasi oo la filayo in ay dhacdo 17-ka bisha Nofembar ee soo socota. Geesta kale, musharaxiin badan ayaa ku qulqulaya magaalada Baydhabo, kuwaasi oo doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isla wararka maamul goboleedyada ayaan ku jirnaaye, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in cidna aanay kala tashan doonin danahooda oo dowladda federaalka loo baahan yahay in iyadu ay isdibarto. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay in markaasi dadaalkooda ay kusoo koobaan keliya wixii dani ay ugu jirto oo aanay danaha kale u gudbin. Gaas ayaa sheegay hadalkan mar uu garoonka kusii sagootinayay hogaamiyaasha maamulada qaarkood, waxa uuna cod dheer ku sheegay in maamul goboleedyada ay dantu tusi doonto in ay ku dhaqaaqaan wixii dani ugu jirto. Waxa uu Gaas carabka ku dhuftay in hogaamiye waliba uu leeyahay qorshe u gaar ah, balse ay ku midaysan yihiin in la dhaqangeliyo qodobadii ay soo saareen iyo danaha maamul goboleedyada ee guud. Cid waliba waxay garanaysaa wixii ay dani ugu jirto oo iyada u gaara, laakiin waxaa naga dhexaysa danta guud oo ah Soomaaliya in aan ka shaqayno danaheeda, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Annagu wixii dan aan u aragno cidna ugama haybaysan doono, haddee dowladda ayada ayay u taallaa sida ay yeeli doonto, ayuu yidhi. Cabdiweli Gaas waxa uu tilmaamay in aysan diyaar u ahayn inay aqbalaan dadaallo ku xeeran dana siyaasadeed oo u gaara madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waxa uuna ku celceliyey inay ku taagan yihiin mowqif midaysan. Sidoo kale Gaas ayaa meesha ka saaray in dowladda dhexe ay tahay mid markaasi lagu kalsoonaan karo, waxa uuna carabka ku dhuftay in madaxdu ay yihiin kuwo un iyaga markaasi isku mashquulsan. Hadalka Cabdiweli Gaas ayaa imaanaya xilli hogaamiyaasha maamul goboleedyadu oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ee halkaa warmurtiyeed midaysan ay kasoo saareen dhowaan. Qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda wararka Garaad TV qaybka ah, waxaana kamid a qodobada noo soo socda khilaaf ka dhashay shakhsiga loo magacaabayo taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Balse iminka wasiirka dastuurka Soomaaliya Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxa uu ka hadlay qaladaad ku jira dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya.
Wasiir Xoosh waxa uu tibaaxay in af Soomaaliga waxyaabo isfaham waa ka dhashay uu ka dambeeyey, qoraal ahaan in la saxana uu ku baaqay. Abukaate Xoosh Jibriil oo ka qaybgalayay barnaamij ay warbaahinta dowladdu qabatay oo arrimaha dastuurka looga hadlayay, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in markaasi la dhammaystiro dastuurka dalka si looga baxo isqabqabsiga. Wasiir Xoosh ayaa sheegay in sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay kala hadlayaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, aragtidoodana ay ugu darsan lahaayeen. Wuxuu kaloo sheegay in guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo wasaaradda iyo kan baarlamaankuba ay ka wada shaqaynayaan sidii dalka loogu heli lahaa dastuur midaysan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kulan golaha baarlamaanku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay shaqala-aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulanka golaha shacabka ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaanadu ay ka doodayaan dhammaystirka dooda akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa dhaliil ka muujiyey in shaqooyin ay qaban karaan dad Soomaali ah ay Muqdisho ka hayaan dad ajanabi ah. Waxaad arkaysaa in shaqo uu qaban karo qof Soomaali ah ay ajanabi Muqdisho ku shaqaynayaan, waana nasiib darro. Marka waxaan soo jeedinayaa in xirfadle caafimaad shaqo uu dalka ka qaban karo aan loola simin qof kale oo waddan kale u dhashay oo ajanabi ah. Xildhibaanada golaha shacabka ee maanta kulanka ka hadlay ayaa dalbaday in aad loo adkeeyo sharciga mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Warar hoose oo uu Villa Soomaaliya ka helay Garaad TV ayaa sheegaya in meel xasaasi ah uu marayo isqabqabsi iyo muran ka dhashay beesha iyo shaqsiga loo magacaabayo taliyaha nabad sugidda qaranka. Waxgarad ka socda beelo kala duwan ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhammaantood ay doonayaan kursiga taliyaha nabad sugidda. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha uu dib u dhigay magacaabista taliyaha nabad sugidda, maadaama beelo badan ay si weyn ugu hanqaltaagayaan oo ay doonayaan in iyaga loo magacaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in la tashiyo badan uu samayn doono, uuna ka samayn doono shaqsiga loo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyada oo markii hore si weyn loo hadalhayay in Khaliif Axmed Ereg loo magacaabi doono taliska guud ee hay-adda nabad sugidda oo taliyo looga dhigi doono, balse muran uu ka dhashay arrinkaasi iyo beesha la siinayaba oo beelo kale ay ka caroodeen. Fahad Xaaji Yaasiin ayaa hadda gacanta ku haya taliska NISA maadaama uu yahay taliya ku-xigeenka, waxaana uu soo kordhiyey warar baraha bulshada ay kusoo bandhigaan, sida howlgallo ay sheegeen in ay markaasi ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab oo magacyadooda iyo sawiradoodaba aan la soo bandhigin. Banaanbax looga soo horjeedo golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo golaha iskaashiga, laguna taageerayo madaxweynaha cusub ee dhowaan xildhibaanada ku sugan magaalada Cadaado ay sheegeen inay u doorteen madaxweynaha Galmudug. Qaar ka mid a shacabka magaalada Cadaado iyo maamulka degmada ayaa banaanbaxa dhigayay, waxaana ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Shacabka Galmudug way diidan yihiin golaha iskaashiga, waa gole u taagan burburinta Soomaaliya" iyo erayo kale. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado oo banaanbaxa ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan qodobadii kasoo baxay shirkii Garowe, islamarkaana ay taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee Galmudug ee dhowaan Cadaado lagu doortay. Halkudhugyada ay wateen dadku waxaa ka mid ahaa "Golaha iskaashigu waa gole u taagan burburinta ummadda Soomaaliyeed" iyo erayo kale oo ay markaasi kaga soo horjeedeen golaha iskaashiga oo ay sheegeen in ay ku adeeganayaan dowlado shisheeye, iyagoo sheegay in Soomaaliya aanay diyaar u ahayn in shisheeyuhu uu kala googooyo oo danaha shisheeyuhu ay ka shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Isla wararka gobolka Galgaduud ayaan ku jirnay. Iminka haddii aan eegno warbixin ciwaankeedu yahay "Dusmareeb oo xarunta gobolka Galgaduud ah ma aqbali doontaa inay noqoto meesha laga dumiyo rajada Soomaaliya?" Madaxda maamul goboleedyada waxay ku dhawaaqeen in la isugu yimaado shirweyne qaran oo lagu qaban doono magaalada Dusmareeb ee xarunta Galmudug, ahna xarunta gobolka Galgaduud. Shirkan waxaa loo arkaa mid la doonayo in lagu carqaladeeyo rajada dowladnimada ee Soomaaliya. Madaxda maamulada oo dhowaan xisbi siyaasadeed ka dhistay Garowe ayaa sidoo kale doonaya in shirkan ay ku buunbuuniyaan xisbigooda iyo in ay markaasi isku dayaan in shacabka ay markaasi marin habaabiyaan oo dowladda ay madaxa u geliyaan. Micnaha shirweyne qaran waa dal dowladi kama jirto ee aan tashano, taasi oo burburinaysa dhismihii iyo waqtigii la geliyey dowladnimada Soomaaliya 18kii sano ee lasoo dhaafay. Beesha caalamka ayaa la filayaa inay markaasi arrintan ay iyaduna war ka soo saadho. Garowe ayuu ballanku ahaa in lagu qabto shir nuucaana 10kii bishan Oktoobar, laakiin reer Puntland arrinkaas way la xumaatay, waxaana kulankii loo bedelay mid caadi ah. Haddaba magaalada Dusmareeb ma aqbali doontaa wixii ay diiday Garowe?
Magaalada qadiimiga ah ee Dusmareeb waxaa maamula kooxdiimeedka Ahlu Sunna, kuwaasi oo xiriir meel dhexa ah uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, tiyo ay jirto inuu wada hadal u socdo labada dhinac. Laakiin baahida iyo loolanka siyaasiga ah ka sokow, waxaa Dusmareeb hortaala sidii ay arrinkan u aqbali lahayd, islamarkaana shacabkeeda looga dhaadhicin lahaa. Hodan Maxamuud oo baratay xiriirka caalamiga ah kana soo jeeda gobolka Galgaduud ayaa aaminsan in aanay macquul ahayn in markaasi magaalada Dusmareeb ay noqoto hooyada burburka rajada Soomaaliyeed. Waxay sheegtay inay aaminsan tahay in madaxda Ahlu Sunna ay fahmi doonaan sababta ay Garowe u diiday shirka nuucaani oo kale ah oo markaasi Dusmareeb loogu soo wareejiyey. Soomaaliya waxay leedahay dowlad hadda markaasi hanaqaaday, marba markaa xiga waxbaa kusoo kordhaya nidaamka dowladnimada. Tan iyo markii Carta lagu soo dhisay dowladihii kumeel gaarka ahaa, waa mar walba dalku wuxuu ku jiraa marxalado kala duwan, waana laga bixi doonaa. Xaqiiqdii ilama habboona in xilligan laga shaqeeyo burburinta dalka, ayay tiri. Hodan ayaa waxa ay sheegtay in dadka gobolada dhexe iyagu ay hadda markaasi kasoo kabanayaan dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ay muddada dheer kusoo jireen, iminkana ay tahay inay ka shaqeeyaan rajada iyo dhismaha dalka. Xubno siyaasiyiin ah ayaa iyaguna aaminsan in madaxda Ahlusunna Waljamaaca ay qaadici doonaan shirkaasi si aanay magac xumo markaasi uga raacin arrintan oo kale. Sidoo kale lama hubo in shacabka magaalada Dusmareeb ay aqbali doonaan shirka noocaana oo ay ku baaqeen madaxda maamul goboleedyada ee markaasi lagu sheegay shir looga tashanayo sidii hanaanka dowladnimada Soomaaliya loo sixi lahaa, islamarkaana dowladda Soomaaliya loogu cadaadin lahaa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa digniin u diray ciidamo ka tirsan dowladda oo sheegay in dilal bareer ay mararka qaar geystaan, xilli mararka qaarkood dad shacab ah ay markaasi kasoo cabtaan dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhaawac oo ay u geystaan ciidamada dowladda. Ayaa waxaa arrinkaasi digniin kasoo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in ciidamada uu uga digayo in qof aan hubaysnayn oo shacab ah in ay dilaan. Waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay in dadaalka ay bixinayaan aysan ku waxyeelayn hal qof oo shacab ah iyo laba qofba, islamarkaana ay dadkooda difaacaan. Runtii ujeedka aad u dagaalamaysaan waxaa la rabaa in uu noqdo in dalkan uu ahaado mid nabad ah, ma ahan in dadka shacabka ah aad idinku markaasi dhibaataysaan, ayuu yidhi gudoomiye Shuute. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in askari kasta oo dilo qof shacab ah uu mas-uuliyadiisa isaga qaadi doono, islamarkaasina waajibkiisa la marsiin doono. Waxa uuna sheegay in cid walba oo ciidamada markaasi ka tirsan oo dhibaato geysata in ciqaab markaasi u mutaysan doono. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, warar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu sheegay in xukuumadda Paris ay kasoo horjeedo qorshe ku aadan in xayiraad lagu soo rogo hubka dalalka reer galbeedka oo loo iibgeeyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qaar ka mid a dowladaha Midowda Yurub ku jira sida dalka Australia ayaa soo jeediyey in tallaabadaasi xayiraada ah ay mutaysato dowladda Sacuudiga sababo la xiriira dilkii dhowaan loo geystay weriye Jamaal Khashoggi, kaasi oo saameyn ku yeeshay xiriirka u dhexeeya dowladaha reer Yurub iyo Sacuudiga. Karen oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Australia oo dalkeedu uu hayo madaxtinimada meertada ah ee Midowda Yurub ayaa muujiyey in dowladda dalkaasi ay riixayso qorshahaasi, balse waxaa jira dowlado kale oo go-aanka ka hor yimid. Dhanka kale, dowladda Jarmalka ayaa lagu soo waramayaa in ay dhaqan gelisay xayiraad kumeel gaar ah inta uu markaasi ka kala cadaanayo kiiska wariye Jamaal, inkastoo wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi uu xusay in ay furan tahay in Midowda Yurub ay si guud uga wada xaajoodaan mowqifka arrintan la xiriira ee ah in Sacuudiga markaasi cunaqabatayn dhanka hubka ah la saaro. Waxaa sidoo kale go-aanka Faransiiska ku raacsan dowladda dalka Ingiriiska oo iyaduna markaasi la aaminsan yahay inay hub badan u dhoofiso dalka Sacuudiga, iyada oo ku bedelanaysa balaayiin dollar. Lamana saadaalin karo sida ay isugu raaci doonaan go-aanka ah xayiraad markaasi in lagu soo rogo dalka Sacuudiga oo fadeexad weyn kala kulmay dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Ugu dambeyntiina, gabadhii u doonayd wariyaha Sacuudiga u dhashay ee la dilay ee Jamaal Khashoggi ayaa sheegtay in ay diiday casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ah inay booqasho ku tagto Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Haweeneydan ayaa ku eedeysay Maraykanka inuusan daacad ka ahayn baaritaanka dilka ninka ay guursan rabtay loo geystay. Gabadhan oo ilmeynaysa ayaa kasoo muuqatay Waraysi telefishinka Turkiga uu la yeeshay, waxayna ka hadashay sida uu dareenkeedu ahaa maalinkii ay weysay Jamaal Khashoggi, islamarkaasna waxa ay sheegtay in haddii ay ogaan lahayd in Sacuudigu ay doonayaan in ay dilayaan Jamaal, aysan u ogolaateen in uu galo qunsuliyadda dalka Sacuudiga ee magaalada Istanbul. "Waxaan codsanayaa in markaasi dhammaan dembiilayaashii ku lugta lahaa dilka Jamaal la ciqaabo, maxkamadna la hor keeno," ayay tiri haweeneydaasi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ad ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanideen.